Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abwaan Cawil Maxamed Warsame Maxamed. Waxaan joogaa dooxada Kulub oo ka tirsan hawdka deegaanka Nugaal, una dhow tuulada Kalabayr, meesha ay ku leedahay higlada oo laga degay roob iyo naq yar. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxmad waasacna siiyo. Midda labaad, wuxuu shirka barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay fariin inaan u diro dowladda Puntland. Waxaan khadadka iyo BBC da ka dhigay dad xasarad ah oo xasaradaynaya maamulka. Anugu marka ma xasaradaynaya, waxaan leeyahay maamulka xasaradaha laga daayo. Taleefankan baan waxaan ka fiirshay sawirro ku saabsan ummadda Soomaalida iyo Puntland malxaladaheeda. Dadku hadda waa wada joogaayo. Waagi hore reer miyi iyo reer magaal baa kala jiri jiray. Hadda sidii baa la kala yahay, laakiin waa la iska warqabaa. Qof aan siyaasadda ka warqabin oo meel ka soo hadlay oo waxa weye iska boora bugaanta maasa weera wada, warkiisa yaan la raacin. Waxay muuqdaan mahiib gala. Waxaan anigu markhaanti ka furayaa maamulka hadda jira iyo kuwa horeba inay fiicnaayeen, gaar ahaan midka hadda jirana aad inuu wanaagsan yahay. Tixdeeda gabaygaana saasay ku wajahan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoyeya, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaala gabay waayadeer habuma luuqayne, hakadgeliyey maansooyinkay hibadu sarrayde, hakadgeliyey maansooyinkay hibadu sarrayde. Hal iyo labo andhoho maanta waa i habboon yahaye. Hannaankiisa nimankii lahaa kama habaabeene, habankii Cismaaciil Miriyo hibadiyaw Muuse, hugunka iyo luuqdii Afyare hibada loo siiyey, hubkii galaya xensihii baxnaan hibashadii gooniya, sayidkii hantida looga dhigay hibana loo siiyey, habku rabaaba kii loo sakhiiray horintiiyo jibta, hebel kuma dhammayn karo raggii horin jiray waaye, horintii gobaysana dhashay hibadu saarayde. Afarta murtida lama afre hilal maqaadsiiyey, hadiyanka qaadiyo miyaan hadafkii weydaarshay, ma hagaajay arartayda waa loo hanwen yahay, hanedka musaxay intaan luuqda habu yeelay. Afar kale farriin igu hartiyo hadiyad weeyaane, afar kale farriin igu hadhiyo hibasha weeyaane, waa hadiyad gabay iyo tixan soo hagaajiyaye, hana qaad Buntland noqotay oo hubanti weeyaane, hana qaad Buntland noqotay oo hubanti weeyaane, boqortooye lagu soo hirto hodana weeyaane, sidii heega curatiyo daruur huguntay weeyaane, hilac weeye lagu guuray oo loo hayan yahaye. Soomaali wow hooya iyo hoyga raaxadaye, hajuun iyo dad lagu guulay iyo haybta kormalahe, harac weeye lagu seexday iyo hooska nololeede, harac weeye, harac weeye lagu seexday iyo hooska nololeede, lagu hirey sidii ceelbiyood loo harad qabaye. Haldooradii abaabulay ammaan wayska helayaane, hab wanaagsan jeexiyo tubaan laga habaabayne, bulshada horumadhiyo dowladnimo wow halgamayeene, hambalyanu niri guulahaynoo hirgeliyeen. Hogabaara reerkoo fadhiya holaaca jiilaalka, roob hilaacaysahan adag waa loo hormariyaaye, markuu hubiyo deegaanta buu gedi huriyaaye, hanaqaadku beeshiisa waa heegangeliyaaye. Ayaguna hanaankay qoreen hatan lagu raye, horseedkoodu doog buu mariyo hogo barwaaqaaye, inta haatan nool iyo kuwii meesha, inta haatan nool iyo intii akhiirow hoyatay, amalkoodii waa loo hayaa hilgalka ahaaye. Maantana habana qabtiyo wiilal howlkaraye, dani baa hoggaanka u qabto horumar loo gurye, hoobaanta loo sahami iyo hoga barwaaqaaye, waxaa heegan loo yahay waxqabad hagar la'aaneed.
Nabaddu waa har lagu seexda iyo hooska nololeede. Hay-adaha amnigu way qabteen hawshi loo diraye. Halka dhowre Mudug ma dharkii heray shacabkiiye, haldoorada kuwii lanjiriyo horarkii nafowye. Habraaciyo dhaqaalaha khabiir hubiya loo dhibye, sida ugu habboon loo habeeloona howlgeliye. Jidku waa halbowlaha bulshadu lagu hadafaye, hayweyo lagu subiyo laami loo huraaye. Inkastoo karoonuhu hakiyey herka nololeedba, hayada ajnabi, hayada shisheeyiyo ajnabi looma howlgeline. Waxaa lagu hagaajiyey dakhliga hoos ka soo baxaye. Haddaan hagaar la'aan lagu shaqayn lama hawaysteene. Hagarlow xasarad weligii waysaga hadaqaye. Nin kastoo halgama xasid baa Heera limintiise. Runbaase lagu hiloobaye, ileen beeni hoos ma lahe. Nin habaana taariikhdu way hooga tusaalayne. Hufnaan iyo waxqabad lagu bartiyo hoda lagu raacye, Xasan Shire hoggaankiisa waa loo hanwen yahaye. Inkastoo hantida baladka iyo dollar lagu hobsho, wax ma hayso beelaan godlayn holaaca jilaale. Haneed qurxoonay niman dhaqanin hayrunye. Anigoo horweyn foobsad iyo haybad iyo liiqaad, haleelada irmaan iyo sidka ha hawdka ula guurey. Hadafkiisa goortaan arkiyo howlkarnimadiisa, hagran maya sugan inaan halal ka sheegaye. Waxaan hadiyad ku sintixan kaa horraynadiye, hal abuuran ku curiyey baan ku huwinayaye. Hadafkaaga waa loo bogiyo halabsigaagiye, waxaan hadiyad ku sintixan ka horraynadiye. Hadafkaaga goortaan arkiyo howlkarnimadada, hagran mayo taariikhda inaan sugaan inaan halal ka sheegaye. Waxaan hadiyad ku sintixan ka horraynadiye. Haneed qurxoonay niman dhaqanin hayrunye. Inkastoo hantida baladka iyo dollar lagu hobsho, hunga weeye reeraan godlayn holaaca jilaale. Hidiyo liiqaad niman foofsanayn hodan ahan waaye. Mahungowda taariikhdu waa waxaan hallaabayne. Sacabadu habeenkama dhigan waa halaalacaye. Hanad weeye noo ciidanshiyo howlkarnoo kacaye. Ilaahay habeeniyo dharaar howlba ku sahaalye.